Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaanba, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu helay musuq maasuqii ugu weynaa abid. Waayihii ugu dambeeyey waxaan ogsoonayn in dhulka danta guud la boobahayey, masaakiinta la barakicinayey, dhulkii ummadda Soomaaliyeed loogu shaqaynayey ee dowladba dowlad ay ka dhexlaysay ee jiilka soo kacaya la rabay in loogu shaqeeyo in qayb qayb loo iibsanayey. Ugu dambeynna dowladdu ay markii ugu dambeysay lugaha la soo gashay oo ay tiri meydadka ha laga saaro qubuuraha Iskuol Bulisiya. Ummad Soomaaliyeed oo horay dhammaatay, 30 iyo dhowr sano qaarkood ka hor lagu xabaalay, in la yidhi meydadkiina eheladu ha la baxaan, ha la iskugu imaado. Haddana qorsho kale oo ka daran ayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku caddaatay. Ummadda Soomaaliyeedna waa laga qariyey. Bulshadii waxaa weeye dadkii ku shuqulaaya, hay-adihii ku shuqulaana dhinac baa laga mariyey. Waana musuq maasuqii ugu weynaa abid oo dowladii ay gasho. Waxaan ogsoonayn in heshiis qodis shidaal ah lala galay dalka Turkiga, shirkado ka socday oo Turkiga lala saxiixday, la bilaabayna qodistiisii. Shidaalkuna meel dheerba ma jire, waxaaba la yidhiba maalmo kooban baa lagu qodi karaa. Safrintiisa iyo nadaamintiisa iyo waxa weeye sifayntiisa iyo tuubooyin kaleete la gelinaya iyo waxaasi waa process kale, laakiin qoditaankiisu muddo yar ayuuba qaataaba. Shidaalkii Soomaaliya bal ka waran haddii la ogaaday in isagoo caydhiina waddamo laga iibsanayo. Haddaba sidee lagu ogaaday? Waddamada laga iibsaday waa kuwe? Qodobkeenna koowaad ayaa ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad, waayihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kusoo noqonayey magaalada Nairobi. Heshiise kala duwan baa la gelayey. Heshiisyadaasi la galayna iyadoo wax la saxiixun baa la arkayey mooyeene, wax saxa bulshada Soomaaliyeed looma soo bandhigin. Haddaba heshiisyadan isdabajoogga ee dalka Kenya uu madaxweynuhu la galay maxaad ka og tahay? Muxuu yahay? Iyadana anaa kaa dabageynaya. Heshiisyadii dalka Kenya lala galay shidaalka qaybo ka mida weeye. Qaybo ka mida shidaalka ayaana Kenya heshiis lagula galay oo laga iibinayaa. Iyadana waan kaa dabageyn doonaa. Qodobkeenna saddexaad, waxaa magaalada Muqdisho ol oole ka wada ninkii waagi dhoweyd xafiiska Qaramada Midoobay ay usoo magacaabeen, xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay Soomaaliya ay ku leedahay. Gabadhii markii Xasan Sheekh Maxamuud u yidhi lama shaqayn karo ee waxa weye sida ugu dhaqsiyaha badan halayga soo bedelo, James Swan baa la keenay oo ilaa iyo 1993-dii Soomaalidu uu ku dhex taagnaay oo ku dhex jiray, aadna xariif uga ah oloolo siyaasadeed oo ololihiisa nidaamka siyaasadeed uu ka dhex bilaabay magaalada Muqdisho. Haddaba James Swan oon ogsoonahay dhambaalyada iyo warqadaha uu la wareegay iyo sida xafiiska Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkaba ay Saciid Cabdulaahi Deni ay u garab istaageen, ula safteen iyo weliba mucaaradka kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud ugana hor imaadeen hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweynaha, ma la safan doonaa oo ma waddadiibuu qaadi doonaa mise xal taasi ka duwan ayuu keeni doonaa? Muxuu ka bedeli karaa ama kusoo kordhin karaa khilaafka siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda federaalka? Iyadana waynu eegi doonaa, mid iyo labo ayaan ifin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, waayihii ugu dambeeyey horta heshiisye unbaa iska soo daba dhacayay. Shidaalka Soomaaliya waa la qodayaa, waxaa haddana garab socda musuq maasuq, dhulboob, waxa weye masaakiinta barakicin, xabaalaha ka saara, meydadka soo qufa. Maxaa inoo banaan? Waxa weye xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud dhul unbay ku dhaqaaqday iyo dhul la iibiyo unbay ku dhaqaaqday. Musuq maasuquna uu noocyo badnaaye, nooca dhulalka ayaa ugu badnaayoo ugu darnaa. Nooca xilalka ayadu dee waaba iska anaga ree hebel, anaga ree hebel intii la dhaha haddana la iska aamusi oo xilalka la kala basiriyo. Waxa dee iyadu waa nidaam kale. Dhinacan kalena lacagahan iyo wasaaradahan iyo boobkoodana iyadana de waa baab kale oo iyaga unbaa waxay wax ku qabtaan weynaya. Dhibaato waxa weeye shacabka kuma, laakiin waxa ugu daran waxay ahayd dhul boob, barakicinta masaakiinta, musuq maasuqu. Marka wax caadi ah ayuu horta gudaha Soomaaliya ka ahaa waayihii ugu dambeeyey, ilaa haddana uu ka yahay, weliba gaar ahaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedyadu dee iyagu dee xaalkooda Ilaahay baaba oge. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud musuq maasuqu wax caadi ah oo sidii shaqadii loo guto Ayuu horta ka noqday. Welina waagii horena uu ka hayo de wixii lagu eedeynayay xataa taamkiisa hore ayay ahayd. Haddaba arrin kalaa kusoo biirtay. Shidaalkii Soomaaliya ee dowladda federaalku ay sheegtay in Turkiga ay heshiis kula gashay, islamarkaana la qodahayo, isagoo caydhiina ayaaba la dhoofinayaa durboo la bilaabayba in la iibsado. Shacabkii Soomaaliyeed waa laga qariyey, waa koow. Baarlamaankii ku shaqada lahaa waa laga qariyey oo looma sheegin. Isagoo caydhiin ah ayaaba la daldalanayaaba, la ururinaya, la ururinayaa oo la iibinayaa. Madaxweynuhuna waayihii ugu dambeeyey waad ogsoonaydeene, wuxuu heshiise isdabajoogiyo kusoo noqnoqonaya un magaalada Nairobi, magaalada Nairobi, heshiis kale, heshiis kale, heshiis kale, waxna bulshada looma soo bandhigaynin. Waxaa marka madaxweynuhu uu halkaasi heshiis kula galay dalka Kenya in shirkadana uu la hadlay ee Turkiga in isagoo caydhiina qeybta Turkiga u dhoofi mooyaane qeybta kale in si tartiiba looga iibsado Kenya oo lacag lagaga bedesho. Heshiiskaas weeye waxa weye uu ugu soo noqonayey. Haddana maalmaha soo socdo, berri ama beri dambe ama caawaba garan mayne, madaxweynaha magaalada Nairobi ka fiirsada, wuxuu dhammaystirayaa heshiiska dalka Kenya ee shidaalka ayuu dhammaystirayaa. Wuxuu rabaa marka shidaalka inuu qeybna Kenya ka iibsado isagoo caydhiina, qayb uu u iibgeysto waxa weeye Uganda, qayb uu Tanzania u iibgeysto, qaybba in meel uu u iibgeysto oo dhaqaalo badan halkaasi uu kaga urursado, si marka suuqa madow ah uu lacagta ugu guddoomo oo wasaarad maaliyadeed aysan daba taagnayn, oo baarlamaan uusan kula xisaabtamaynin, oo shacab uusan kula xisaabtamaynin. Keligii isaga iyo koox markaasi dee hawsha la wada besa ay markaasi wax tirsadaan oo halkaa una lagu kala qaybsan. Dee maaha wax dalka wax lagu qaybanayo, halkaa unbaa lagu kala qaybsanaya, lagu kala qaadanaya. Ilaahay baa inagu dhaariye, markaa madaxweyne isagiiba waxa weeye saaxiibadii iyo dadkii la shaqaynayay iyo ka qarsanaya dowladdiisii wax ka qarsanaya, oo wixii isagaba uu xaqa u lahaaye madaxweynaha u ahaaye uu hogaaminaya qarsanaya oo dhinac meel keligii hoosta ka qaadanaya, dal ma hogaamin karaa? Horumar ma gaadhsiin karaa? Bulshada wax ma u qaban karaa? Waxba uma qaban karo. Qofka hadduu tuugnimo barto oo musuq maasuqu ku sifoobo, waxuu qaban karaaye ma jiro. Qofkaasi waa qofka ugu liita weeye. Qofka wax laaye, dadka laaye, dadka xidhe ee xabsiyada geeye ee waxa weeye dictatorka la yidhaahdo iyo musuq maasuqu, musuq maasuqa ka xun. Dictator hadda ka soo qaad Cumar Khadaafi oo kale, ninkii waxa weye Khadaafi oo kale, ninkii ahaa Libiya xukumayey, wuxuu ahaa dictator, laakiin waddankiisa muxuu ka dhigay? Dhalu ka dhigay, dhaluu waddankiisa ka dhigay. Cunuga markuu uurka hooyadii galo ayaa combyuter la saaraya, ma wiil baa mise waa gabadh, waa lasii qorayaa, magaceedu la bixi doontaa, magacaya magaxa, akoon baa loo samaynayaa, lacagtiisoo u ururtay buuba dhalanaya, adduunka imaanayay. Qof walboo Libiyaanana lacag buu qaadanayo, gurigiisa uu ku qaadanayay. Wadankuna barwaaqa sooran ayuu ka dhigo, barwaaqa sooran buu ahaa. Laakiin dhanka kale muxuu ahaa? Ninaan lala hadli karin, sanka ku socdo, bulshada cuburinayo, lala tartamaynin, keligii waxa weye doorashadu kusoo baxayo, 40 sano waddanka haystay buu ahaa. Waddankiisa laakiin horumar buu gaarsiiyey. Dabcan dee doorashada inuu xilka ka dego unbuu diidanaa, intaa unbuu diidanaa un oo xilka laga qaado. Marka dictatornimada marka waxaa ka daran musuq maasuqu, waa nooca ugu xun ee bini aadamka waxa weeye ugu liita uu galaayo weeye. Waana midda xukuumadda dowladda federaalku ay hadda ku jirta wey, lagu ay kula jirto. Shidaalku marka horta waa sidaa, isagoo ceedhiina la iibgeynayaa, waa la boobayaa. Madaxweynuhuna waxa weeye isaga iyo dhowr shaksiyaadun baa la og, cid kaloo ogna ma jiro. Xildhibaanada qaar ka mid a ayaana waxa weeye arrintaasi ku baraarugay oo dhaliishaasi usoo jeedinaya madaxda dowladda. Siyaasiyiin badan ayaa waxa weeye qoraallo ka soo saaray oo go-aano ka soo saaray oo caddeeyey oo waxa weeye talooyin iyo waanooyinna siiyey madaxweynaha, kuna eedeeyey inuu waxa weeye arrintaasi cawaaqib xumo uu kala kulmi doono hadduu joojin waayo. Waxaa ka mid ah ragga sida tooska bareerka weliba bartooda war-saxaafadeed weliba ka soo saaray Kulanajiis. Kulanajiis ninkaa taqaaniin ee siyaasiga ahaa ayaa ka mid ah ragga sida weyn uga hor imaaday boobista shidaalka caydhiinka lagu iibinayo ee hanaan saxa aan waxa weeye aan maraynin. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa, wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, James Swan ayay Qaramada Midoobay usoo magacaabeen xafiiskooda UNSOM ee magaalada Muqdisho, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu warqad cabasho ah ka gudbiyey gabadhii u xil saarnayd xafiiska Qaramada Midoobey ee magaalada Muqdisho ee UNSOM u xil saarnayd ee Muqdisho ku sugnayd, xilligii ay la kulantay Saciid Cabdulaahi Deni.
Oo madaxweynuhu ku eedeeyey in ay waxa weeye aysan xaaladda Soomaaliya dhexdhexaad ka ahayn oo dhinac ay la safatay. Markaas wuxuu ku eedeynayey Saciid Cabdulaahi Deni oo ay ammaantay markii ay Garowe kula kulantay, oo ay waxa weye aad iyo aad bahal ammaana ay kala duldhacday buu duqu xoogaa ka hinaasay. Kadibna wuxuu yidhi gabadhaasi nalama shaqayn karto, waa dhexdhexaadna ma aha, waxa weye mucaaradkay la safan tahay, fadlan Qaramada Midoobey qof kale ha soo diraan. James Swan oo horeyna xafiiskani usoo qabtay, safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya mar soo noqday, saddex waxa weye 1993gii, 1993dii wixii ka dambeeyeyna Soomaalida galaangal badan ku lahaa, macalinka Soomaalidana ay ugu yeedhaan reer galbeedku, nin Amerikaan oo Maraykan kasoo jeedana ah, xafiiskan Qaramada Midoobeyna muddo badan kasoo shaqeeyey, ayayna Qaramada Midoobey mar kale u cumaamaday oo ay usoo magacowday in uu siyaasadda magaalada Muqdisho uu waxa weeye uu dhex istaago oo xafiiskooda Qaramada Midoobey waxa weye Soomaaliya ugu qaabilsanaado. James Swan labadii maalin ugu dambeeyey oo magaalada Muqdisho uu ku sugnaa wuxuu sameeyey kulamo badan buu sameeyey, dhaqdhaqaaqyo badan ayuuna ka wadaa magaalada Muqdisho. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxay isweydiinaysaa James Swan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo horeyna usoo wada shaqeeyey xilligii 2012kii ilaa 2013kii lasoo wada shaqeeyey, ma isfahmi doonaan? Sidey ahaayeen xilliga iyada? Muxuu ka qaban doonaa xiisada Puntland iyo dowladda federaalka kala dhexeeya? Horta James Swan baa inii sheegaya. James Swan waa nin dhagar badan, waa nin khiyaamo badan, waa nin Soomaalida fahamsan, aad iyo aad u fahamsan. Waa nin Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga ay soo wada shaqeeyeen, xilligaana marxaladii ugu xumayd ayay soo kala mareen. Hadduu mar kale marka magaalada Muqdisho uu kusoo laabtay oo lasoo magacaabay, ninkaasi nin waxa weeye baqana ma aha, waana nin khiyaamo badan sidaa horeyba idinku sheegay. Hadduu mar xafiiskan marka uu imaaday oo magaalada Muqdisho uu imaaday, asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way is arkayaan oo haddaba way kulmeen oo way is arkeenba, wayna isfahamsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna qorshihiisan guracan nin runta u sheegi kara wey. Waxaan marka rajaynaynaa inuu xallin doono xiisadda Puntland iyo dowladda federaalka, in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runta ugu sheegi doono hanaankan qallafsan ee dalka uu ku hogaaminayo. Waanaad arki doontaan maalin dhow laba mid unbay noqon doontaa: James Swan iyo Xasan inay luqunta isku galaan oo ay durba shab isdhahaan. Waa midda koowaad, waan kasii saadaalinaynaa, u fiirsada, inay luqunta isla galaan oo mar kale Xasan uu yidhaahdo Qaramada Midoobey ninkan isma fahmi doono, haddana ma isma fahmi karna mar kale, iyo inuu isaga oo halkaas waxa weye luquntaa wada intuu keeno uu yidhaahdo soo fadhiista maamul goboleedyadu, adigana soo fadhiiso halkan, haye wada hadla, maxaad isku haysaan? Sababtoo ah Saciid Cabdullaahi Deni dhibaatada hadda kama socoto, beesha caalamka iyo Qaramada Midoobeyna way ogsoon tahay. Saciid Cabdullaahi Deni maalin walba wuxuu la taagan yahay war aan wada hadalno, war aan wada fadhiisanno, war xiisadeenna aan xalisanno, war waxaan isku hayna aan ka wada hadalno, war aan kala garnaqsanno, war haddii aad iga rayso oo waxa weeye aad iga waxa weye aad iga gar hesho, waan kuu mahad, waxa weye waan kaa gar qaadanayaa, waana kaa raaligelinayaa. Haddaan laakiin kaa ad waxa weye kaa reeyo oo anigaan kaa gar lahaado, iga gar qaado. War aan gar naqsano, kala gar naqsano, waxa weya wada fadhiisano. Balse Xasanna wuxuu leeyahay wada fadhiisan mayno, ma wada hadlayno, waxba ka wada hadli mayno, dalkaana madaxweyne ka isoo raacaba iga tag, wax u eg ayuu madaxweynuhu ku jiraa. Marka laba mid, labadaas mid unbay noqon doontaa: in madaxweynaha halkan lasoo qabto, halkan la keeno oo isagoo dhidhidhiq waxa weye lasoo fadhiisiiyo oo maamul goboleedyada loo Saciid Cabdillahi Dan loo yeedho, hadal la yidhaahdo oo la wada hadashiiyo, iyo in waxa weeye James Swan iyo isaga ay shab isdhahaan oo mar kale sidii gabadhii waxa weeye haddaba ee tagtay Qaramada Midoobey ee la bedelay inay sidaasoo kaleeto ay luqunta isla galaan. Balse way socotaa hadda, kulamadii ayaa socda. James Swan wuxuu la kulmayaa marka koowaad safiirada beesha caalamka, sidoo kaleeto madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada waa soo wadaya. Kadib uu maamul goboleedyada usoo dhadhacaya. Markuu xogta dhugto oo si fiican u dhugto, isagoo weliba ka warhaya xaaladda guud, ayuu haddanana wuxuu samaynayaa marmaritaan meermanaasiya, meeluhu soo marmaraya. Kadib ayuuna markaasi xogta dhas rasmiga u dhadhacaya. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hay doonaa kulamada ka socda magaalada Muqdisho, xiisada waxa weye udhexaysa Puntland iyo dowladda federaalka ee sii xoogeysanaysa, meesha ay ku dambayso, iyo sidoo kale go-aanada adag ee madaxweynuhu ku dhegan yahay. Muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho.